Wiilkan u dambeeyay markada xaleeto oo geeridiisa dad badan ay ka xumaadeen, oo sidoo kaleeto Facebookii meel walba lagu tacsiinayo, habeen walba iyo tacsi. War shalay maanta dadkii dhan baa yaabay, dadkii dhan waa ay yaabeen. Maxaa yeelay laba habeen laba tacsi, ma xataa laba tacsi maaha, saddex tacsi laba habeen gudood. Haddii xataa lacala meesha u socotid ee lama huraan tahay inaad bajaaj iska dhaaftid, iska dhaaf, iskaaga looyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkaysa kii hore safasha, mar kale muuqaalka haddaad cusub tahay soo dhow, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka nool ay garayso ummadda dhan u gaar. Waa mar kale muuqaalka lagu horeyn gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaad muuqaalka sar kusoo aragteenba, haddii aad ku nooshahay magaalada Muqdisho, muuqaalkan isaga ah dhammayso, muuqaal aad iyo aad muhiim kuuga ah. Shalayto ilaa iyo iminka keliya waxaa Muqdisho lagu dilay saddex ruux oo la xiriira dhankaas iyo bajaajka. Haddaba bajaaj ayaa waxaan ka wadnaa makada talooyin. Qofkii bajaaj raaca wuu dhimanaa micnaheeda maaha, laakiin fadlan haddii aad bajaaj raacaysid talooyinkan qaado. Saddexdan ruux aa ujeedid ee walaalaha Soomaaliyeed waxaa lagu dilay bajaaj. Waxaa u dambeeyay wiilkan oo lagu magacaabo Mahad Cabdiraxmaan, oo ah isagana wiil dhalinyaro ah oo xalayto isla goobtii labadii ruux ee walaalaha ahaa ee qalbiga shacabka Soomaaliya geshay ee habeen hore ayagana la dilay ayuu isagana isla xalayto isla goobtii lagu dilay. Sidoo kale isagana bajaaj ayuu saarnaa. Horta mar walba nafta Ilaahay ahaayo, laakiin haddii Muqdisho aad ku nooshahay misna aad bajaaj raacaysid, talooyinkan qaado si aad adigana talooyinkani ay kugu anfacaan. Wiilkan oo lagu magacaabo Mahad Cabdiraxmaan ayaa la sheegay xalayto xilli uu saarnaa mootobajaaj in rasaas lagu furay oo ay dileen ciidan ka tirsan ciidanka dowladda. Isla ciidankii dilay wiilkani gabadhan walaalaha ah ayaa isagana si lamid ah ayaa dileen. Sheekada waxay noqotay markada in bajaaj oo dhan laga cararab. Qofkii bajaaj raaco haddii xabad iskaaga dhacayso, maxaa la sameynaa? Qaarkood waxay bilaabeen inay mootada caadiga ah ee labada qof halka ruux qaada inay iska raacaan. Qaarkood waxay bilaabeen inay iska lugeeyaan, maxaa yeelay haddii bajaaj aa raacdaba rasaas ooda lagaaga qaadayo. Dabcan wiilka dhalinyarada ah xalayto bajaaj buu saarnaa, dhib muusan geysan, cid muusan dilin, cid muusan caynin. Isagoo bajaajka saaran ayuu mar qura rasaas la kulmay, dhaawac culus buu noqday. Waxaa loo qaaday isbitaalka Digfeer, halkaasuu ku geeriyooday maadaama xabadda ee madaxa ka haleeshay. Marka haddii Muqdisho aa ku nooshahay misna bajaaj aa raacaysa, bajaaj waa lama huraan, maxaa yeelay magaalada baa lagu aadaa, xeebtaa lagu aadaa, waa lagu dalxiis tagaa, goob walbaa lagu aadaa. Marka bajaaj la-aan lama noolaan karo. Marka maanta haddii la dhaw sikiyo wadankaa joogto mootada laga raaco ka joog, kama joogi karo. Marka walaalaha Soomaaliyeed Muqdisho iga daawado, maadaama aysan ka joogi karin mootada, talooyinaa siinaa. Talooyinka waxay yihiin: fadlan haddii marba aa mooto bajaaj raacaysid, ugu horeenba horta waxaa raacdaa qof miirkiisa qaba, qof dhimirka la ha raacin. Dabcan Muqdisho waxaa joogaan dad mootada bajaajka ka shaqeeyo oo qaarkood dhagoola ah, qaarkood xataa ookiyaalo wataan oo indhahooda 100% aan ahayn. Qofka marka uu dhagool yahay amba oo indhoolo yahay, siiba qofka markuu indhoolo yahay ookiyaalo bajaajka oo ku wado, dabcan taa waxay sahlaysaa in oo goob ciidan madaxa kugu geliyo, ciidankan xabad ooda kaaga qaadaan. Maxaa yeelay dadkaana shalayto ilaa iyo daraad waxaa laayay ciidan, kolonyo ciidan bay dhex galeen. Ugu horeyn qodobkaas sameeye, qof dhimirkiisa 100% uu yahay raac. Talada labaad waxa ay tahay: fadlan ha raacin mooto bajaaj muuska ee ka daaranta. Haddii marba ninkan darawalka heese oo isku shido oo dhegdhege ay ugu jiraan, dabcan ciidanka hadalkooda ma maqlayo. Goob ciidan oo madaxa kuu gelina amba kolonyo ciidan buu dhex gelayaa. Haddii ciidanka ay la hadlaan uu maqli waayo, dabcan heesaa u daaran maqlayo. Haddii marba maqli waayeen, dadkan ciidanka wax iska dhadhicinayaan in ayaga loo socdo, xabad bay ood kaga qaadayaan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa ay tahay, haddii ninkani oo bajaajka oo xoog ku wado misna meesha lagu talagal ka badan oo ku wado, waxaa ku dhahdaa tartiib wad. Yacni haddii xoolii ay ku socoto, dabcan shaki ayaa meesha ka dhalanayo. Gaari ciidan hadoo ka hor imaadeen, wuxuu is dhahaa qofkan maxaa ka qaldan isaga. Halkaas waxaa dhici karta in rasaas ee oodinkaaga qaadan. Marka bajaaj aan xasilnayn oo aan tartiib u soconayn ha isku raacin. Kow, mid dhimirka la ha raacin. Laba, mid hees u daaranta ha raacin, amba waxay doona ha u daarnaadee oo muusig u daaranta ha raacin. Saddex, mid xowli ku wadana ha raacin. Tan afraad waxay tahay, fadlan bajaaj ha raacin oo ku marsiinayo waddo aadan garanayn, siiba waddo dowladeed ee deganta ama waddo ciidan ay degan yihiin. Bajaaj ku marsiinayo ha raacin. Walaalkeen u dambeey oo xal la dilay, bajaaj waxa uu saarnaa oo u daarantahay muusig, muusika u daarneed, sida muusikada u daarneed kolonyo ciidan oo dhex galay. Ciidankii waa ay la hadleen, markii la hadleen wuu maqli waayay, maxaa yeelay muuska u daaran. Ninkan darawalka haddii mar muusik u daaran tahay misna dhegdhege ugu jiraan, waxa maqlayo dadka ciidanka. Haddaa maqli weysa ayageen wax muubsanayaan, xabadee wadda kaga qaadayaan. Marka qodobadaas samee si aad ugu badbaado maalmaha dambe. Muqdisho waxa ka socda wax waaliya waaye.
Qofkii bajaaj saaran baa la iska ugaarsanaya. War aqli maaha, laba haween ayaa saddex ruux isla hal goob lagu dilay oo ciidan dowladeed dilay, inkastoo lasoo qabtay ciidankii dilay. Dabcan dadkan ciidanka sheeganaya waxaa loo baahan yahay inay hubiyaan dadkan gaariga saaran ma dad xalaala, ma dad xunba, ma dad wanaagsanba. Ka waran haddii sheekada ay noqotaba gaari walbo la arko iyo bajaaj walbo la arko hala dilo, wax wanaagsan maaha. Hooyo Soomaaliyeed baa hal maalin gafiseen labadan caruur ah oo ubixi dalka ah oo ayadan usoo baxaya wax usoo bartay. Sidoo kaleeto xalayto baa hooyo Soomaaliyeed ka oysiiseen oo aad wiilkan dhalinyarada ah aqoon-yahanka ah aada madax ka toogateen. Wiilkan wuxuu ahaa wiil injineer ah oo aqoon leh oo wax soo bartay ayuu ahaa. Aabay waxbarashadiisa marka dad baa isagoo mooto bajaaj saaran xabad ooda kaga qaaday. Dabcan mootada markaa saaran tahay bajaajka sidaa tabaa loo raacay, qaybta dambe ee gadaal ayaa xabad looga soo dhex bixiyey. Xabadda waxay ka hadleeshay qoorta iyo weliba madaxay ka haleeshay iyo mid kaleeto oo jirka qaybiska ka gashay. Dhaawac buu noqday, xalayto dhan baa la dabiibayay, dhaawacii baa u dhintay. Maxaa yeele waad dareemi kartaa qof xabadi ka heshay surka. Surka waa halkan, halkaa lagama noolaado, waa meesha keliya laisku dhufto. Ma laga xataa intuusan nafta kaa qaadan ka hor surka kugu dhufanaa. Marka surka ka heshay iyo xabad kale oo jir kale ka heshay, mid kale madaxa ka heshay, ugu dambeyn dhaawac iyo u geeriyooday. Marka maalin walba waxaa daawo karnaa shakhsi Soomaaliya oo dhalinyaro ah ayaa la dilay. Bajaajka u fiirso, dhalinyaro baa raacaan. Haddana Muqdisho bajaajleeda waa raqiis. Marka aniga ma dhahayo bajaaj oo dhan ha raacina, ma dhahayo, anigu miyihi qofkii nafta qaadayay, laakiin taxadar sameeya. Mar walba alla dili waa Ilaahay, saasay tahay taxadar sameeya. Maxaa yeelay haddii bajaaj oo qof dhimirka la iyo qof indhihiisa 100% aan ahayn iyo qof muusig u daaran tahay iyo qof xooli ku socdaa raacid, dabcan waxay sahlaysaa in ciidan aad dhex geshid. Soomaaliya xaaladeeda waa ogtihiin, gaari ciidan hadaad dhex geshid wuu kaa shakinaa, ayagana wax muubsanayaane xabada iska fasaxayaan. Wiilkaan u dambeeyay markada xaleeto oo geeridiisa dad badan ay ka xumaadeen, oo sidoo kaleeto Facebookii meel walba lagu tacsiinayo, habeen walba iyo tacsi. War shalay maanta dadkii dhan baa yaabay, qof walbaa ka hadla xataa. Maxaa yeelay laba habeen laba tacsi, ma xataa laba tacsi maaha, saddex tacsi laba habeen gudahood. Hooyo Soomaaliyeed baa la gefsiiyey hal habeen laba caruur ay dhashay, taas oo lala yaaban yahay ayaa xalay haddana wiil kaloo dhalinyaro ah oo wax soo bartay oo injineer ah, saa ujeediin wiilkan lagu magacaabo Mahad, ayaa isagana isla goobtii u fiirsaya, waa goobtii lagu dilay dhalinyaradii asi ka horeysay ayaa isagana lagu dilay. Sidoo kale isku ficil bay ahaayeenoo bajaaj bay saarnaayeen. Marka maalin walba tacsi kama ceymane, qof walba Muqdisho joogo fadlan naftaada ilaasho. Haddii xataa lacala meesha u socotid ee lama huraan tahay inaad bajaaj iska dhaaftid, iska dhaaf, iskaaga looyay. Haddii ay tahay laakiin meesha inay fog tahay, waxaa sameysaa bajaaj aqligiisa 100% uu yahay, taxadar sameynayo, sidoo kaleeto qof darawalnimadiisa 100% ay tahay, qof magaalada fahansan, qof mas-uul ah raac.